Maqnaanshaha uu ka maqan yahay qoysaskeena Soomaaliyeed hadallada caadifada leh ee jilicsan ee loogu talagalay, Islaamkana ku qora, Islamic romance loo yaqaano, inay iskula hadlaan dadka isqaba, gaar ahaan ninka oo mas-uuliyadda Ilaahi subxana watacaala uu saaray inuu noqdo qof isticmaalo luqatul cadfi guriga uu isticmaalo, siduu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu isticmaali jiray hadallada jilicsan ee dumarka qalbigooda, maxay ahayto, lagu hanto, oo loo yaqaan luqatul cadfi ama, maxay ahayto, firaaqul caadifi. Marka hadalladaas jilicsan oo qofka ninka ragga kula hadlayo xaaskiisa waxay keenaysaa dadka inay isku soo dhawaadaan, gabadha inay ninkeeda, maxay ahayto, ay ku kalsoonaato. Hadallo naxariis uu ka hadlay Qur-aankana uu dhahay: "Wajacala baynakum mawadatan waraxma", naxariis iyo jaceyl. Marka keenays gabdho badan, xataa qaar badan oo ardaydeena kamid ah, inay ka cabanayaan adeyg iyo qalafsanaan uu ninka kula dhaqmayo, xataa magaceeda inuu ugu yeero ay ceeb la tahay, heblaayo inuu yirahdo, iska daa inuu abaayo yiraahdo, iska daa inuu dhaho macaanta inuu yiraahdo, iska daa inuu yiraahdo magaca, maxay ahayta, sida Nabiga "yaa Caaish" u dhihi jiray Rasulka sal lay slam, "yaa Caaish". Shuf, luqatul cadfi u isticmaali jiray. "Yaa Caaisha" xataa ma dhihi jirin markuu la hadlayo, "yaa Caaish" u dhihi jiray. Marka jacayl, taskiir, magaceeda wuu yareyn jiray. "Yaa Xumeyraa" u dhihi jiray, tii gaduudneeday caseeday, tii madabkeeda caseeday. Marka dumarka waxay jecel yihiin hadalka dabacsan, hadalka dabacsan oo naxariista leh inaan barano. Qalafsanaanta iyo hadallada ad adag guriga lagu maamulayo waxay keenaysaa reerka inuu burburo, kalsoonidaada iyo aabanimo inay baaba'do. Mathalan, waxaa arkaysa aabayaasha qaar markuu ragga la fadhiyo ama, maxay fadhi kudirirka uu fadhiyo ama uu la sheekeysanayo saaxiibadiis ama xataa dadka uu la tacaamulayo, la shaqeysanayo, ugu imaanayo customerka iyo waxa la ugu imaanayo, maxay wax ka iibsanayo, inuu hadallo macaan kula hadlayo, inuu hadallo jilicsan kula hadlayo. Guriga markuu yimaadana uu yahay sibir, sibir qaraar ah oon la laqi karin, oo cunugaa markuu soo albaabka kasoo galo, mid sariirta hoosteeda uu galo, midna musqusha uu galo, midna, maxay ahayd, qolka jiifka isku soo xiro, midna, maxay ahayd, fadhiga laab gadaal uu galo, ka carar aabihii laga kala carar. Marka halkaan uu noqdo libaax guriga soo gala camal. Gabadhiina markuu soo galana qayro lagu bilaabo: "Saan maxaa loo yeeli waay? Waxaan maxaa u sameynaysa? Fiiri adiga, waxaan ku weydiiyey, aawo ti hooyadiin aawe?" Waxaasoo dhan waxyaabaha qoyska isku naceen waay. Hooyadiin aawe? Maxaa waay? Aawo, maxay ahayd, xaaskii aawo? Abaayo aawo? Macanta aawo? Marka luqatul cadfiga, luqatul cadfiga raggeena inay bartaan in gabdhaha ay u macaan tahay, oo ah in ahayd luqada macaana jilicsan ee Nebiga caleyhi salatu wasalaam isticmaali jiray inaa xaaskaada kula hadashid, leanna mas-uuliyaddaadiyay haysaa, ilmahaadiyay korinaysaa, waa qofka, maxay ahayd, gogol la seexanayso gurigooda, waa qofka naftaada, maxay ahayd, aada u dhiibta, ku aamintay oo xaasnimo kula dhaqmayso. Marka hadalka jilicsana ayada u quuri weysay, dadka kale u quura, maxay faa'iida soo kordhinaysaa? Waxba kuuma soo kordhinayso. Isticmaal hadalada jilicsan ee shareecada ku qoran markaa gurigaada joogto. Markaa gurigaada joogto, ilmaha aad soo gasho, inaa carruurta kugu soo kala ordaan oo hab siiso oo madaxa ka shumiso oo madaxa u salaaxdo oo imtixaanka meesha qur-aanka ka wareysato oo dugsiga ka wareysato oo waxbarashada ka wareysato oo waxay ku sugan yihiin ka wareysato. Maxaa ilmaheena dhumiyey maanta? Maxaa ilmaheena ciyaal suuq ka wada dhigay? Maxaa ilmaheena superpower iyo jokarayaal ka wada dhigay? Waxa waaye kaalintii aabbaha ma muuqato. Waxbarashada, goobaha waxbarashada tagtid, waxa ilmihii daba socda waa hooyo. Iskoolka tag, wixii ilmo daba orday waa hooyo. Waxbarashada meelaha kale tag, wixii daba orday waa maxay? Aawa marka aabihii? Kaalintii aabaha ma muuqato. Haddii xataa ganacsi ku maqan tahay ama shaqo kale ku maqan tahay oo ilmaha noloshooda aad soo dhicinaysid, waqtiga aad joogto carruurtaada waqti macaan la qaado, hadallo naxariis la kula hadal, xaaskaada hadal macaan kula hadal, ilmaha hadal macaan kula hadal, war dabacsan kula, waa maxay ahayd, kula hadal. Mustaqbalkaadi waay. Beri haddaad duqowdo, carruurtaada hoos imaanaysa. Waxaa dad u hadal jilicsan tahay iyo waxaa dad xiriirisay iyo waxaa kuwa xataa qaraabada tihiin ama walaalaha tihiin, waxba isma sheegaysaan. Kuwaas aa dhashaa wax ku ah, kuwaas aa dhaha. Haddaa ayaga maanta hadal macaan ay kaa waayaan iyo hadal naxariisle ay kaa waayaan, luqatul cadfi, luqadii naxariista, dhimrinta ay kaa waayaan, berri adi markaa waayeel noqoto kama heli doontid. Ma ka heli doontid hadal naxariis leh, ma ka heli doontid hadal macaan, ma ka heli doontid caadifad, leanna adaa marka hore soo siinin. Geed kasta dhacaan, maxay, kamaa tadiinu tudaan, saa u dhaqantaa lagula dhaqmaya. Haddaa adiga yaraanta ay kaaga waayeen, weynaanta adna ma ka heli doonta. Aaba aan qiimo lahayn oon la qadarinin oo warkiisa la dhegeysanaad noqonaysaa. Marka caruurta la qaado Islamic romance, la qaado cadfi, luqatul cadfi, yaa Caaish, yaa Xumayraa, inaan barano jiilka soo karaya, dhalinyarada ee guursanaya, in hadallada jilicsan, kuwa gaalada baby baby waxaas waxba ma tarayso. Waxa hadal sax oo wanaagsan inaad kula hadasho oo noqoto nin gurigiisa ku jilicsan, ummadana u jilicsan. Lakin markaa guriga banaankana ku jilicsan tahay, gurigana sibir a ku tahay, maxay to waa foolxumo. Gabdho badan oo iska oynaya, xataa abaya iska sheega magaceeda xataa inuu ugu yeero ceebay la tahay, waa foolxumo. Magaceeda heblaayo inuu yidhaahdo ceebay la tahay. Aawo hooyadiin, tii ilmaha dhashay aawe?
Islaanta iyo habartii guriga, waxaasoo dhan waa jahli, waa jahli, waxba kuuma keenayso. Isticmaal hadalka jilicsan ee shareecada ku imaada si gurigaada uu kugu dhisnaado, kuguna barakoobo, qof la jecel yahayna u noqoto. Marka waa firaaqul caadifi, waxyaabaha naga maqan waay, waxyaabaha gurigeena ka maqan oo maxay ahayd la raba. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu samayn jiray habeenkii haweenkiisa uu soo dhex fadhiisan jiray, wuu la sheekeysan jiray, waqti uu la qaadan jiray. Marka habeen habeenada kamid waxaa dhacda asoo sheekeynaya dumarka sheekada waa jecel yihiin, uu sheekeynaya ayaa waxaa dhacday Caaisha inay tiri daalika quraafa tiri, warkaa sheegaysa yaa rasuulullah quraafo waaye dhahda. Rasuulka laftirkiisa waxay ku leedahay quraafo ku dhahda, warkaa waa iska quraafaad anaga dhahno. Markaas rasuulka intuu ku qoslay muusan canaanan, waxba kaloo kumuusan sameyn, wuxuu yidhi quraafo ma taqaanaa horta warkiisa, qisatu quraafa ma maqasheen? Markaasuu yidhi maya ma maqlin. Markaasay dheh maya maana maqlin. Quraafo waa nin jinniga dafay meel oo marka badda iyo meel banaanka jinniga ay degan yihiin la geeyey, waxyaabahaasay jinniga usoo dhaqmaan iyo waxaasuu soo maxay uu soo arkay, warkaasuu soo laabtay. Markuu soo laabtay marka dadkii wax qariiba u keenay, waxaasaan soo arkay, jiniyaa soo arkay, kanaa soo arkay. Dadkii marka waxaasay ka sheekeysana, qof kasta wax lala yaabo markuu sheego warkii quraafaa wadaa naga daa la dhihi jiray. Marka quraafadii saasuu marka nebigu u sharxay. Bal fiirsa, nebigu way ku hadal celisay, muusan cananan, muusan dhihin maxay ahayd maxaa igu afcelinaysaa, muusan dhihin, waa u jawaaba bas. Quraafo laftirkiisa horta mataqaanaa lagu yiri. Taas waa marka qisada caadifnimada nebiga alayhi salatu salaam waxaa saskiisa kula dhaqmi jiray. Taa waxaa kaloo lamid ah marka maxay ahayd rasuulka sal alay slam maalin maalmaha ka mid ah Caaisha maseertay, Zaynaba maxay ahayd waxay soo dhiibtay raashin, waxay usoo dhiibtay nebiga alayhi salam isagoo guriga Caaisha joogo, isagoo guriga Caaisha joogo. Markaasay raashin saxan weel kusoo dhiibtay, rasuulkana saxaabaha la fadhida, markaas uu la hadlayo, la sheekeysanaya. Caaisha markay aragtay marka weelkii gabadhi shaqaalaha Zaynabo oo cunto wado, Caaisha waa xanaaqday, waa maseertay, madaxa lagu dhuftay. Marka saxankii cuntada halkaas murrif ku siisay, way tuurtay, marka cuntadiina meeshaasay ku daadatay. Marka rasuulka sal alay wasalam wuxuu sameeyey muxsuulada cadfiga siduu ula dhaqmay fiiri, luqat cadfiga nabiga, radulficliga nabiga uu sameeyey fiiri. Cuntada saxanka guriga Caaisha yaalu soo qaaday, cuntadii ciidda ka masaxay, saxankii Caaisha ku shubay, saxaabaduu ag dhigay. Hooyadii waa maseertay, cuntadan cunu yiri. Waa maxay gabadhii kalena saxankii jabnaa guriga Caaisha la dhigay, saxan kaloo fiican yaa waxaa loo dhiibay Zaynabo, waxaa la yiri orod gabadhi shaqaalaha orod guriga ku laabaa la yiri. Marka fiiri, maseyrka xataa cadfi u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inaad caadifad kula dhaqanto xilliga xaaskaada ee maseyrsantahay kacsan tahay, inaadan la boodin, inaadan caayin, inaadan maxay ahayd waxaan inay xaraaro tahay intay ka dambaysa aad cadfi maxaa rabtaa, sidee waxay yihiin, maxaa kaa maqan, inaadan jawaabtaada aysan furin noqonin ee noqoto inaad qaboojiso oo dejiso, inaad habta dhabta indimaam inaad ku samayso. Markaa way qaboobaysaa, wixiina maxay ahayd way iloobaysaa, halkaasina caradi ku dhamaanaysaa. Marka caadifada iyo firaaqul caadifiga naga maqan qoyskeena, qoysaskeena Soomaalida, waxyaabaha reerka buriyey naxariis la-aanta, maxay ahayd guriga xaaska lagula hadlayo ama lagula dhaqmaayo waxba kama ma keenayso. Waxay ka ahaa isticmaal luqatul cadfi markaa gurigaada joogto. Marka maxay ahayd dadka la joogtana hadalkaa la hadlayso waa gooni. Guriga inuu noqdo luqada isticmaalaysa luqad jilicsan, luqad naxariis ku dhisan, hadday ahaan leed ilmaha, hadday ahaan leed hooyada. Wiilwaala waxaa la sheegaa in maalin isagoo maxay ahayd colaad safar col ah u yimaadeen, markaase xaas yaroo guursaday yaa dheheen aawo Wiilwaal. Markaase waxaa lagu yiri Wiilwaal waa nin Soomaalida aada u taqaano oo maxay ahayd haryey ahaa taariikhda ku qoran. Markaas waxay dheheen Wiilwaal ah wuu hurdaya ay dhahday, wuu jiifaa. Ayadan markaas gabar yar markaas uu guursaday ahayd. Markaasuu u yeeray, ay dheheen noogu yeer, noogu yeer. Markay u yeeraysa marka isagoo jiifo lugtay ku kicisay, lugtay dhag ku siisay ee ku kicisay. Markaasuu soo nimankiina waa arkayeen, markay arkayeen markaas maxay ahayd uu soo kacay, uu maxay ahayd uu ishagaajiyey, waa u imaaday. Waxaa la war Wiilwaalow, nin laga cabsado oo geesiyana waa tahay oo halyey ah oo dadka cadowga ka baqaan oo colka dadka xasidka ay ka baqaan iyo dadka maxay ahayd asaga kasoo horjeeda ka baqaan, laakiin gabadha inay lugta kugu kicisa aragnay, see wax u jiraan yiri. Markaasuu yidhi gabadhan, wuxuu yidhi anaa u dhimrinayo way aragtuu yidhi, oo u naxariisana u dabacsan, laakiin rag dhexdiis waxaan ka ahay ma ogu yiri. Marka wakaa dadka iska dhicinaysa iyo markaa dadka maxay ahayd ku xastaya iska tiirinaysa iyo markaa tartanka ku jirto, wax ganacsi ku jirto, saa u dhaqmaysa iyo sidaa guriga u dhaqmaysa inay kala duwanaadaan raba. Markaa guriga soo galayso raxmad inaad kusoo gasho iyo hadallo naxariis leh iyo ilmaha inaad dabacsanaan kula soo gasho iyo inaad xaaska kula dhaqanto. Intaasoo gabdhooda oynaysa waxay ku leedahay nimankeeda iyo xaasaskooda ee raggii qabay inaysan hal marna xataa hadal macaan iyo hadal naxariis leh aysan kula hadlayn, jafaafnimo iyo qallafsanaan iyo magaceeda laga faano in loogu yeero. Marka ay noqoto reerkii reer aan maxay farxad ku nooleen, reer aan niyad isku haynin, reer aan maxay ahayto wax sacaada dhexdooda oolin, bisababi luqatil cadfiga loogu talagalay guriga in lagu wada dhaqmo oo meesha ka maqan. Taasna marka waxyaabaha jahliga ah oo bulshadana dhex yaalo inaad ka digtoonaataan. Dad isqaba hadaad tihiin inaad hadallo jilicsan, ayada laftirkeeda xataa waxaa la rabaa hadallo macaan maxay ahayd inay kula hadasho.
Gabadhii taabiciyada ahayd hadal see ugula hadli jirtay nimankiina markii la dhaho, waxaa sida boqorada ula dhaqantaan anaga raggeena ula dhaqmi jireen dheheen. Marka iyada laftiga hataa hadallo wanaagsan oo jilicsan inay kula hadasho, laakiin qofka xooga badan oo luqada cadfiga looga baahanya waa ninka. Waxaa looga baahanya waa ninka. Marka ku dadaal inaad barato luqatul cadfi, hadalka jilicsan ee naxariista ee loogu talagalay qoysku inuu ku isnaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.